قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله لي ولكم علما نافعا وعملا متقبلا، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا. Casharkana waxaan ka bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay idmo aayadda 74, 74aad min suurati Azukhruf ilaa suuradda dhammaadkeeda. Suuraddu waxay ku dhammaataa aayadda 89. Saan maaragtay waxaan isku dayayaa inaan soo gunaanado insha Allahu tacaala suuradda dhammaadkeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu casharkanaga maanta ka bilaabanayaa aayado ka hadlaya kooxdii hore muqaabilkoodii, kasoo horjoodkoodii muuminiinta, maadaama jannada iyo khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu galadaysto aniga adinkaba muuminiinta jannada la sheego maarata Ilahay u diyaariyay khayrka faraha badan la sheegay ayaa Qur'aanku waa mathani, walaqad aataynaaka sabcan min almathani. Qur'aanku had iyo jeer waxa weeyaan kitaab mutashaabih mathani. Hadduu jannada iyo naarta, khayrka iyo sharta, muuminka iyo munaafiqa, qofka toosan, qofka qaldan, had iyo jeer Qur'aanku dhinacyaasha dhammaanteed buu akrinaya, hal dhinac ka rari maayo. Waa inay dheelistir jirtaa, soo ma? Marka manhajka Ilaahay waa manhaj isu dheelistiran weeyaan subxaana wa tacaala. Insaankuna markii maaragtay uu ogaado ciqaabka Ilaahay intuu la eg yahay subxaana wa tacaala, ee Ilaahayna uu ka badbaadiyo jala wacalaa, ayaa wuxuu ogaanayaa naxariista Ilaahay baaxad weyninteeda. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz, sida Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala naarta laga fogeeyo oo jannada la geliyo, qofkaas qofka barwaaqada gacanta ku dhigay weeyaan, liibaanta dhammaanteed. Marka jaanibka kale waa jaanib maarata qofka muuminka ahi nicmada Ilaahay u galay uu ogaanayo weyaan, gaalada uu ka badbaadiya naartan. Allah naga badbaadiya. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina almujrimiina, kuwa dembiilayaasha ah, yani waxay udhigantahay dembiilayaasha loo jeedo ina alkaafiriina, kuwa gaalada ah. Waxaan rabaa kufrigu waa ijraam ina la yidhahdo, waa dembi weyn weeyaan ina la yidhahdo. Marka ina almujrimiina waxaa loo jeedaa gaalada. Daliilka dhowr daliil baa tusinaya in gaalada loo jeedo, maxaa yeelay naarta way ku waarayaan baa laleeyahay. Ma garanaysaa, muuminka dembaabay noocan oo kale ma aha, haddii xataa la ciqaabo naarta ku waari maayo asaga. Marka ijraamka bimacnaa waxaa loo jeeda ijraamu kufr, gaalnimo ayaa loo jeedaa. Ilah wuxuu leeyahay: ina almujrimiina, dhab ahaantii kuwa gaaloobay oo dembiilayaasha ah, dembiga kufriga galay, fii cadaabi jahannama, jahannama cadaabkiisa dhexdeeda ayay ahaadeen, naarta jahannama cadaabkeeda dhexdeeda. Ilahay naga badbaadiye. Fii cadaabi jahannam. Ina almujrimiina, kuwa dembiilayaalka ahi, khaaliduuna, way ku waarayaan, fii cadaabi jahannam, jahannama cadaabkeeday ku waarayaan. Markaas khabar bacda alkhabaraan ka dhigay. Marka cadaabka jahannama ayay ku waarayaan. Laa yufataru, laa yukhafafu, laga neefin maayo, laga fudayn maayo, canhum, ayaga xaggooda cadaabka lagama fudaynayo. Wahum ayaguna fiihi, ay fi lcadaab, fii cadaabi jahannam, jahannama cadaabkeeda dhexdiisa ayay yihiin, mublisuuna ay yaa'isuuna, kuwa quustay bay yihiin. Maarta naxariista Ilaahay iyo cadaabka in laga fudeeyo iyo maalin inay ka baxaan intaba way ka quusanayaan. Maarta Ilahay naga badbaadiye subxaana wa tacala. Ilah wuxuu leeyahy: wamaa dalamnaahum, annagu ma aanan dulminin cadaabka noocaas oo loo ciqaabayo, ma aanan dulmin, walaakinse kaanuu, waxay ahaayeen, hum ayagu aldaalimiina, walaakin kaanuu hum aldaalimiin, ayaga ayaa daalimiin ahay, naftooda dulmiyey, gaalnimada iyo kufriga ayagaa kasbaday. Quusashada ay quusanayaan daraaddeeda ayay wanaado waxay u yeerayaan: yaa Maaliku, Maaligow. Maalik waxa weeyaan waa mas-uulka naarta weeyaan, maaragtay khaasinkii naarta jahannam ayaa magaciisa la yidhaahdaa Maalik. U malayn maayo magaciisu cad suurad aayad lagu sheego oo aayaddaana inay jirto Qur-aanka, u malayn maayo. Marka magaciisa saan baa la yidhahdaa. Wanaado, way u dhawaaqeen, yaa Maalik, Maaligow, Liyaqdi calaynaa rabbuka, liyaqdi hana dilo, calaynaa dushannada, rabbuka Rabbiga, Rabbigaa ha naga takhalluso, nafta hanaga qaado. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: innakum adinku dhab ahaantii maakisuuna waa ku nagaanaysiin, waa ku waaraysiin naarta. Laqad ji'naakum, dhab ahaantii waxaan idinla nimid, bilxaqi, xaqi iyo waxyigii iyo cadaaladii iyo towxiidkii ayaan idinla nimid. Walaakina aktharakum, laakiin badankiinu, lilxaqi towxiidka, kaarihuuna kuwa nacbaad tihiin, waa kaanaysin maarta, aad baad u nacbeen maarta. Aayaadkan marka waxay ka hadlayaan ahlu naarkii iyo tilmaamahoodii iyo sababtay naarta ku galeen iyo ciqaabka Ilaahay say u dareemayaan subxaana wa tacaala iyo waxay dareemayaan. Qur-aanku marka waa tarbiya, waxaan ku tarbiyanayaa arrintan say u dhacayso, cadab iska dhacaysa ma ah, waa arrin maarata khatartada maarata qofka mustaqbalkiisii ah inuu hadda ka fekero ay tahay. Ilah waa inoo sheegaya intaysan dhicin ka hor, maadaama aan nool nahay, in lakaga digo waddadaas. Ilah wuxuu ka bilaabay ina almujrimiin. Waa anagii qur-aanka sheegnay xalay. Qur-aanku wuxuu wax ku xirayaa, xukunka ku xiraya waa wasfi, waa sifo weeyaan. Odhan maayo Maxamed iyo Cabdullaahi waa mujrim, odhan maayo, laakiin waxa weeyaan sifooyinka uu leeyahay mujrimkana loo sheegaya sow zaman kasta iyo wakhti kastaba munaasib ugu noqdo. Ina almujrimiina, kuwa dembiilayaasha ah ee alijraamu waxa weeyaan waa kufriga weeyaan. Almujrim huwa alfaajir alkaafir, meeshaan loo jeedaa. Waxaad ogaataa marka ayadda aan ka faa'iidaysanaynaa kufrigu inuu yahay acdamu ijraam. Gaalnimadu waa ijraam weeyaan. Ijraam maxaa la yidhahdaa? Waa dembi kan ugu xun weeyaan gaalnimadu. Maantana basharka joogaa gaalnimadu waa xorriya ku leeyihin, soo maaha? Gaalnimadu waa xorriyad. Okay, qofka gaalnimadiisa laga sax weeye, anagu qasbi mayno, laakiin dembi la galo kan ugu xun buu ku jiraa maarta. Tuug waa ka daran yahay, oo benlow waa ka daran yahay, oo ma garanaysaa, waxa weeyaan zani waa ka xun yahay. Ilaa intaas waxa dhici kara waa macaasi, Ilahay naxariistu inay gaartaa dhici karaysa subxaana wa tacaala. Hadduu ku dhinto qof waxa weeyaan zinaysto, hadduu dhinto Ilahay u naxariisaa jira subxaana wa tacaala. Haddii xataa lasoo cadaabo iimaan ku dhinto, naarta ku waari maayo. Laakiin qofkii ijraamkan gaalnimada ku dhinta waxa weeyaan waa u dhammaatay. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Marka dhihi mayno kufrigu maarata waa iska caadi, laakiin waxaan leenahay waa dembi kan ugu weyn oo la galo weeyaan. Khaaliqii Ilaahay subxaana wa taala ku xukumay maarata. Ina almujrimiin, kuwa maarata mujrimiinta dhab ahaantii, fii cadaabi jahannama, fii cadaabi jahannama, jahannama cadaabkiisa dhexdiisa ayay khaaliduuna ku waarayaan. Dhowr habab baad u fasiri kartaa af Soomaaliga haddaan turjumno aayadda, dhowr nooc baa u turjumi karaysaa, ciraabtayna ku xidhan tahay. Mar waxaan dhihi karaynaa ina almujrimiina, ee kuwa mujrimiinta ahi, khaaliduuna waa waarayaan, fii cadaabi jahannama, jahannama ciqaabkeeda dhexdiisa ku waarayaan. Oo sax maaha? Markaasi khabarkii maaragtay inada khabarkeeda khaaliduun baan ka dhignay, fii cadaabi jahannamana waxaan ku tacallujinay khaalidiin baan ku tacallujinay. Marka masalada waxa weeyaan ina almujrimiina, kuwa dembiilayaasha dhab ahaantii, khaaliduuna way waarayaano. Xagee ku waarayaan? Fii cadaabi jahannam ay ku waarayaan. Tafsiirkaasi waa ciraabta soo ciraabi karaysaa. Waxaad kaloo ka dhigi karaa jaar iyo majruurka ayaad khabarkii ka dhigi karaysaa ama waxay ku tacalluqayaan. Oo waxaan leenahay ina almujrimiina, kuwa gaalada ahi, fii cadaabi jahannama kaa'inuuna fii cadaabi jahannam, jahannama cadaabkeeda dhexdiisay ahaanayaan. Meesha maarata lagu shubayo waa cadaabka. U fiiri, fii cadaabi jahannama layidhi, cadaabka jahannama ayaa dhinac walbaba ka koobaya maarata, dhexday ka fadhiyaan, meelay uga fakadaan ma laha. Fiida waa darfiyad weeyaan. Marka ina almujrimiina fii cadaabi jahannam, jahannama cadaabkeeda ayaa koobtay, waa sanduuq ay ku jiraan weeyaan, meelay uga baxaan ba aysan lahayn maarta. Ilahay naga badbaadiy subxaana wa tacaala. Cadaab keliya lama dhihin. Fiiri balaaqada Qur-aanka, ina almujrimiina fi lcadaabi kalama dhihin, mujrimiintu cadaab bay ku jiraan kali lama odhan, laakiin cadaabku waa cadaab jahannama, fii cadaabi jahannam. Jahannama cadaabkeeduna cadaabyada lamid ma aha, waa waxaan caqliga iyo maskaxda ka weyn weeyaan. Waa cadaab wax u jeeda, waa cadaab dadka kale yaqaana, waa cadaab hadlaya, waa cadaab la odhanaya hal min maziid, ziyaadan u baahana. So waxa weeyaan marka cadaab caadi ah ma aha, waa cadaab jahannam ciyaadan billah. Marka ina almujrimiina kaa'inuuna fi cadaabi jahannam.
Markaa saas waxa weeyaan mubtadii khabarkeeda saas baan u rugn, maxaa inada iyo ismkeeda khabarkeeda saas u rugn. Ina almujrimiina fi cadaabi jahannam. Marka waxaa leedahay khaaliduuna, ayadona khabar waxaad tirahdaa ina almujrimiina khaaliduun, mujrimiintu way waarayaanoo fii cadaabi jahannam ay ku waarayaan. Markaas waxaan ka dhignay khabaran bacda khabar ayaan ka dhignay, magaranaysa. Icraabaadka dhowr baa lagu ciraaba, almuhim kuwaas ugu muhiimsan. Waxay doontaa noqoto, mujrimiintu naarta cadaabta jahannama dhexdeeda ayay ku waarayaan, waaritaan aysan ka baxaynin ee weligood ay ku jirayaan, Ilaahigana badbaadiyay subxaana wa tacaala ayay ku waarayaan, khaaliduun. Hadday waarayaan oo cadaab ay ku waarayaan, ma leedahay maaragtay raasto ma jirtaa cadaabka dhexdiisa xoogaa yar laga qaadanayo? Soo sax maa, wakti yar oo xoogaa raasta ah iyo baws iyo laysiinayo iyo maarata nasasho yar oo cadaabka ma garanaysaa ma jirtaa marka qaarkood laga qaadanayo? Ilaah wuxuu leeyahy laa yufataru canhum, laga fududayn maayo raasta yar, xoogaa yar. Dab haddii la shido waxa weeyaan dabka caadiga waxa laga yaba inu xoogaa damo maarta marka qaarkood, laakiin temperaturka iyo maarata kulaylku kan weligiis dhimin maayo naarta jahannama, ciyaadan billah, Allah naga badbaadiye. Marka laa yufataru canhum ay laa yukhafafu canhum, laga fudayn maayo, sidiisuu noqonaya, ma garanaysa, cadaab joogta bay leeyihiin, ma garanaysaa, laa yamuutu fiiha walaa yaxya, ciyaadan billah, cadaabkay ma garanaysaa. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha, waa kilah yidhi subxaanahu wa tacaala, soo mar maarta, kulamaa khabat zidnaahum saciira. Waaba la sii shidayaa maarta, mar kastaba xoogaay maaratay ay damayso waa la sii shidayaa maarta. Ilaahay naga badbaadiyo jala wacala, aniga idinka baa idinka badbaadiyo. Waxaan leeyahay laa yufataru ay laa yukhafafu. Hadda laa yufataru jumlada waxaan ka dhiganaa jumla istinaafiya, oo ma garanaysaa jumladii hore caddaynaysa iyagoo ku waaraya naartii ku waaraya ayaa laa yufataru ay laa yukhafafu, la fudayn maayo, canhum ayaga xaggooda, alcadaabu cadaabka laga fudayn maayo. Horta cadaabka fudayn iyo ma garanaysaa wax laga dhiman mayo ma jiro. Fatarka waxaa la yidhahdaa shayga xoogaa markuu maarata demo. Carabtu waxay yidhahdeen fatarat canhu lxuma, yani canhu lxuma, xumada haysay, fatarat canhu lxuma fulaan, xoogaa kulaylkii hayaba ama xumadii haysay ayaa xoogaa ka maaratay ka jabtay, xumadii baa ka jabtay. Sidaas oo kale luqada carabiga la yirahdo. Marka naartu waxa weeyaan hoos u dhici maydo kulaylkeedi weeyaan, ma jirto oo laleeyahay way ka damaysaa laleeyahay. Laa yufataru canhum, qira waxaa jira laa yuftaru iyo laa yufataru, ama tadciif laga dhigo ama hala shido ama hala fudeeyo, waa isku meeshii weeyaan. Wahum ayagu ahlu naarkii mujrimiintii, damiirka fiiri, waxaad leedahay wahum ay almujrimuun, mujrimiintu fiihi fii cadaabi jahannama, jahannama cadaabkiisa dhexeeda ayay yihiin mublisuuna, kuwa quustay weeyaan. Mublisuuna ay aa'isuuna can raxmat illaah, ilahay naxariistiis ayay kuwa ka quustay weeyaan. In laga fududeeyo way ka quusteen, ma garanaysaa, in loo naxariisto way ka quusteen, in ma garanaysa laga gooyo way ka quusteen. Yacni aliblaas, mublis huwa alaayis, waa qofka quustay baa la yidhahdaa, almunqatic can illah, naxariista ilaahay bay ka quustay. Sidaas darteed baa erayga waxaa laga keena ibliis, meeshaasa laga keena ibliis. Waxaa loogu bixiyey ibliis liannahu ablasa can raxmat illah, ilaahay naxariistuu ka quustay subxaana wa tacaala, naxariis dambe uu sugayo iyo ma garanaysaa ma ay jirto, ma garanaysa. Culimada qaarkood ablasa fulanun bimacnaa sakata wanqataca, markii la xujada laga badino waa la yidhahdaa, lakiin hadda waxaa loo jeedaa tiiraanyo daraaddeeda iyo murug haysta iyo naxariista ilaahay ka quusteen daraaddeed bay maaragtay la aamusayaan. Saakituna jalaalinka ku fasira maha, marka saakituna noocaas, laakiin aayisa aayisa can raxmat illahi way asalku, laakiin naxariis quusasho oo ka quustay waxaa la socota inuu aamuso maarta qofku, leannu meel dambe uu u ciirsado ama uu cararo ama uu maaragtay raje ka qabaan jirinin. Sidaa daraaddeeda ayaa labada macnoba waa wadataa, lafdigu waa wataa maarta. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wahum mublisuun in la yidhahdo waa ku fileed, soo maha? Wahum mublisuuna, way quusteen in la yidhahdo waa ku fileed, mubtada iyo khabarkii wadaaya wahum mublisuun. Laakiin mar labaad waxaa lagu soo celiya wahum fiihi baa la yidhi, ina la tuso yacni meesha ay ku quusteeni meel lagu quusto ma garanaysa inaysan ahayn, waa cadaab iyo ciqaab meesha ugu xumeyd weeyaan. Ayagoo jahanamo dhexda ugu jira maarta ayaa haddana rajo la'aan ayay noqdeen maartay, meel ay u cararaan meel ma garanaysaa aysan jirin. Ilahay naga badbaadiye subxaana wa tacaala. Wahum fiihi ay fi lcadaab ayayhin mublisuuna, kuwa quustay Can altakhfiif wa can alnajaah, in laga fududeeyo iyo inay badbaadaan intaba way ka quusteen. Cadaabka noocaa la eg insaanka marka lagu dul aqriyo oo u maqlo, wuxuu leeyahay su-aal isweydiinayaa: aawe naxariistii Ilaahay subxaana wa tacaala? Sax ma dadka noocaan ciqaabka nooca ciqaabayo? Sida gaalada dad qaar baa isweydiiya su-aasha maarta. Ilahay marka waxa weeyaan arrintuu noo cilaynayaaho, wuxuu leeyahay: wamaa dalamnaahum, ayaga ma aanan dulminin. Ilaahay subxaana wa tacala waa u cudur daaray, cidna ma dulmiyo jala wacalaa. Wamaa dalamnaahum, ma aanan dulmin, walaakinse kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu aldaalimiina, kuwa daalimeen ahoo dulmiyey bay ahaayeen. Dalamuu anfusahum wa dalamuu xaqa Allah wa dalamuu cibaad Allah. Waxa weeyaan addoommada Ilahina waa dulmiyeen. Ilaahay bay subxaana wa tacala xaqiisi cid kala siiyeen, naftoodii bay dulmiyeen. Dulmi kan ugu weyna waa shirkiga, gaalnimada weeyaan. Marka dulmi dhammaanteed bay ku dhaceen. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum, fiiri, waxa weeyaan damiiru fasliga si loogu koobo dulmigu ayagan uu ka soo fulay. Walaakin kaanuu hum alظaalimiin, kuwa naftooda dulmiye bay ahaayeen buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka qofka waxaa ugu xun inuu naftigiisa inuu dulmiyo, naar u kaxeeyo ayaa maaragtay qofka ayaa ugu xun waxyaalaha uu sameeyo. Bini aadamka qaarkood markaad aragtid siday wax u gelayaan, halaagga ay khalqiga halaagayaan iyo xadgudubka ay samaynayaan iyo naxariis darrada ay gelayaan markaad aragtid, waxaa kuu noqonaya xoogaa ku maaweeliya meesha Ilaahay uu gelin doono subxaana wa tacaala, ciqaabka Ilahay uu ka dambeeyo jala wacala. Wailaa basharka leexday khatar weeyaan maarta waxyaalaha uu samaynayo, dulmiga iyo tacadiga iyo xadgudubka. Marka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiinta uusan u sheegin lahayn kooxdan waxa ka dambeeya, ma aysan heleen maaragtay waxay maaragtay isku maaweeliyaan. Alla waxuu leeyahay iska dhaafa, beryar weeyaan, waxaa ka dambeeya naartaas baa ka dambayso, ma garanaysaa? Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun buu leeyahay, walakin kaanuu hum aalimiin, walaakin kaanuu hum aalimiin. Marka waa quusteen, ciqaabka Ilahay bay ka quusteen. Ilahina ma dulmin subxaana wa tacaala. Waxaan naxariista Ilahay ka quusteen, Ilahina ma dulmin subxaana wa tacaala. Quusa la'aanta ay quusashada ay heerkay ka gaartay waxa weeyaan marxalada bay maraya ahlu naarku. Qur-aanku Ilahay inoogu sheegay subxaana wa tacaala, naarta markii la hor keenaba Ilaahu na celi bay leeyihin maarta. Walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytana nurad. Naarta marka lagu soo aruuriyo oo lagu soo xaadiriyo oo lasu keeno oo lasoo rigeeyo naar dusheeda, marka waxayna leeyihiin horta hana la celiyo bay leeyihin, ma garanaysaa? Nurad walaa nukadib biaayati nakuna min almuminiin. Waa laga diidaya. Naartii markay haddana ay galaan, rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa inaa dhaalimuun bay leeyihin maarta. Ilaahu inaga saar, dib dambe haddaan ugu laabanno annagaa dhaalimiine. Waxaa lagu leeyahay ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Naarta waxa weeyaan ku dullooba, ku aamusa, hana ila hadlin buu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Markay alla ay ka quustaan inay la hadlaan, waxay bilaabayaan bal inay la maraan meelo kale soo maraan. Malaa'igtii maarata khasanada naarta ayay la hadlayaan maarata. Waqaala aladiina kafaruu likhazanati jahannama adcuu rabbakum, qaala kafaruu udcuu rabbakum yukhafif cana yowman min alcadaab bay leeyihiin. Adeegayaashii naarta mas-uuliyiinteeda bay leeyihiin, Ilaahay noo weydiiya maarata maalin, maalin keliya hana laka fududeeyo, hal maalin hana laka fududeeyo. Laa yufataru canhum aydan, soo maa? Waxaa weeyaan maalin maaratay looga fududaynayo iyo maaratay fasax ma jiro laga fasaxayo. Maadaama noocaa ay noqotay malaa'igtii guud ahaaneed oo khasanad ay la hadleene, hadda madaxdii naarta malaa'igta ayay maanta la hadlayaan. Awalka guud ahaan baa Qur-aan ku sheegay, soo marnay. Marka waxay leeyihiin maanta Maalik bay u yeerayaan. Wanaadow, way u yeereen, way dhawaaqeen, yaa Maalik bay leeyihin maarta. Cabdullahi Mascuud wuxuu akhriyay yaa maalu, yani waxa weye tarkhiim lagu sameeyo. Culimada qaar ay yidhahdeen hadalkoodii baa kala go'ay maarta dhibaatada haysa daraaddeeda. Maalik bay u yeerayaan, yaa Maaliku, Maaligow. Maxay doonayaan maanta? Rabbi toos ula hadli maayaan. Maalik bay leeyihin, Rabbi nagala hadal. Waxa ay doonayaanna awal waxay naar hanal ka fudeeyo iyo hanal ka saare arrintaa waa ka quusteen. Maanta waxay doonayaan in la diloba, nafta laga qaado. Markaasay leeyihiin wanaado, way yeereen, yaa Maaliku, Maalikow, liyaqdi calayna, ay liyaqbid aw liyamutna, hana dilo rabbuka, rabbiga, calaynaa dushanada, nafta hanaga qaado Ilaahay subxaana wa tacaala.
Qofku inuu jeclaado geeriba oo weydiisto Ilaahay, Ilaah u dil oo yidhaahdo, waxay ku tusinaysaa duruufta haysata. Maanta qofkii la yidhaahdo geeri maarata waa dhimanaysaa, waxa weeyaan waa cararayaaba, soo ma? Cid dhahaysa halay dilo ma jirto. Bikulli wasiila suu noolaan lahay baa qofku doonaya maanta, soo sax maaha? Laakiin hadday gaarto insaanku inuu mar gaaro uu yidhahdo war nafta layga qaado, macnaheeda waxaa haysta waad garan karaysaa. Nin Mutanabi la odhan jiray ayaa wuxuu yihi: kafaa bika daa'an an tara almawta shaafiya. Cudur waxaa kuugu filan inaad malakumowd inuu ku caafimaadinayo aad u qaadato maarta. Markaad gaarto heer aad tira allo malakumowd ii keeno, daawadaada malakumowd ou noqdo, soo sax maaha? Taas baa cudur kuugu filan buu yidhi. Waxasbu lmanaaya an yakuna amaaniya. Geeri waxaa kugu filan inay noqdaan wixii aad tamaninayso oo jeclaanaysa, waxaad shinsanayso markay geeri noqoto maarta tamaninayso. Waa xaqiiqa jirta weeyaan. Marka waxay hadda leeyihiin liyaqdi calaynaa rabbuka, Rabbigaa haynaga takhallus. Waxaa muuqanaysa wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbunaa ma aysan dhihin maarta. Rabbi laan waa ka quusteen ayaga, alle xiriirkood waa kala go'a, naxariis dambey alle ka sugayaan ma jirto. Marka meeshay rabbigana ka odhan lahaayeen, adiga Rabbigaa bay leeyihiin maarta. Rabbi inoo weydiiyey, wanaadow yaan liyaqdi calayna rabbuka yidhahda, Rabbigaa maaragtay inoo weydii bal inuu maaragtay nafta naga qaado, in naloo dhameeyo, ma garanaysaa, nafta laga qaado. Musiibadaas weyn oo haysata ayaa Ilaahay wuxuu u jawaabayaa, ama ha la yidhaahdo Maalik baa loo waxyooday, mufasiriinta qaar baa yidhaahda, ama ha la yidhahdo Ilaahay baa la hadlay, ama ha la yidhaahdo malaa'ig baa maarata kale loo waxyooday. Ilmihii meeshay doontaa kusoo gaaray hadalka ilaah wuxuu gaarsiinayaa. Qaala jala wacalaa, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inakum adinku dhab ahaantii maakithuuna fii cadaabi jahannam. Maakithuuna waad nagaanaysiin, fii cadaabi jahannama, jahannama ciqaabkeeda ayaad ku nagaanaysiin oo ku waaraysiin weeyaan weligiin. Yani maa maxay? Waxa weeyaan laa yuqdaa calaykum weeyaan, laa yuqdaa calayhim walaa yukhafafu canhum alcadaab, laa yamuutu fiiha walaa yaxsa, aayad kale ku yidhi. Marka waxaa leeyahay laydinka fududayn maayo, leey maarta fududayn ma jirto, laydina dili maayo, waxaad ku waaraysiin weligiin cadaabka naarta jahannama ayaad ku waaraysiin. Inakum adinku dhammaantii maakithuuna waad ku nagaanaysa. Muksigu waa nisbi weeyaan, hadee jeer waxa weeyaan fogaanshaha waqti dheerka waxaa loo jeedaa mid abad alaabidiin baa loo jeedaa, hadda weligiin baad ku jiraysiin, sida aayaadka kale oo Qur'aanku ay arrintaa u xoojinayaan. Wailaa muktigu noocyaal badan buu leeyahay. Faqaala liahlihim kuthuu, umkuthuu, yani waxa weeyaan sugay ahayd, ma garanaysaa. Famakatha fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab, si Ilahi yidhi subxana wa tacala Nabiyullahi Muusa markuu ka hadlaya jala wacala. Laakiin naarta weligiin baad hadda ku jiraysin, muktigan waa mukti oo abad alaabid ah, weligiin baad ku jiraysin, leanna waxay dalbeen in la dilo. Haddii la yidhi ma dhimanaysiin, macnaheedu waa maxay? Naartay weligood ku waarayaan. Masaladaasina waa masalada Ahlusunna Waljamaca ay qabaan oo culimmada qaarkood laga guuriyo aan ka sugnaanin xaqiiqatan, Shaykhulislaam iyo Ibnu Qayim iyo yani waxa weya riwaayadaha laga sheegaa. Masaladaasna masale ay leeyihiin culamaa ahlu taxqiiq ay leeyihiin masale ka sugnaatay maahan weeyaan. Laakiin dadka qaar baa waxaa laga wariyey masale yidhaha fanaau naar, soo sax ma, inay naartu waqti ay dhammaanayso ay jirto. Hadalkaasna hal saxa maaha, Qur'aanka daahirkiisay kasoo horjeedaa. Waman yacsi allaha warasuulahu yudkhilhu naaran khaalidan buu Ilahi yidhi, fiiha abadan buu lagu daray. Marka haddii la yidhaha waa ku waaray weligiis la yidhi, maarta waxay kutusinaysaa waa naarta. Wa ilaa waxay mushkiladu ka dhacday Qur'aanku markuu jannada ka hadlayo abadan baa lagu daba dhigaa badanaa, laakiin naarta marka laga hadlayo oo Ilaahay sheego saddex aayadood baa ayaa si cad oo ma garanaysa waaritaankeeda caddaysay. Masaladaas waa iska caadi, hal aayad hadday xataa ahaan leed waa ku filaan lahayd. Hadda Suuratuljinni aayadda ku jirta waa ku filanta keligeed maarta, khaalidan fiiha abadan in la yidhahdo, weligiis buu ku jiraya la yidhahdo, ma garanaysaa, khuluudkii abad baa lagu daray. Aayaddana sidoo kale waa caddahay. Aayado fara badan oo Qur'aanka ka mid ah, faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaba ayaa ka mid ah maalan. Aayaadkaas dhammaantood waxay kutusinayaan inay naartuna waa lagu waarayo. Wa ilaa marka naxariis iyo cadaab la sheego ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa tafdiilka badana Qur'aanka. Jannada la siiya, waxaa la siiya naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, leannu naxariista Ilahay way ka horeysaa had iyo jeer maartay ciqaabkiisa.
Saa darteed Qur-aanka mar alla markii jannada la sheego in badan ayaa la khaalidiina fiiha abadan baa lagu daraa, ma garanaysaa? Wa ilaa hal aayadood baa ku filan baa Qur-aanka, dhowr aayadood baana ku soo aroortay, waana xadiista nabigeena calayhi salatu salaam sida ku sugan, xaqaduna ay tahay jannadu weligeed bay jiraysaa, ma laga dhammaanayo, naartuna weligeed bay jiraysaa maarta, lagana dhammaan maayo. Aayadda Suuratulhuud ku jirta ilaa maa shaaa rabbuk ayaa ka mid a ishkaaliyaadka maarta qaarkood ay ku sheegeen. Laakiin haddii naarta ilaa maa shaaa rabbuka la yidhaahdo, ina rabbaka facaalun lima yuriid, jannada soo kala yidhi ilaa maa shaaa rabbuka cataa'an hayra majduud, labadaba ma garanaysaa. Marka ilaa maa shaaa rabbuka macnaheedu ma ahan naartaa dhammaanaysa ama jannada dhammaanaysa, looma jeedo, ma garanaysaa? Wa ilaa masaladaas buxuuth bay leeyihin, hadda maarata aanan kusii fogaanaynin, laakiin masale laga wariyo Ibnulqayim iyo laga wariyo Shaykhulislaam inay yidhahdeen fanaau naar masale maarata ka sugan ma aha maarata. Cagsi dalik ayaa culamada ahlu taxqiiqa ay kasoo guuriyaan. Imaam Sancaanina kitaab buu leeyahay uu ku radiyey masaladaas, uba qoray, ma garanaysaa, saaxibu Subul Salaam kitaab dhan buu leeyahay masale uu ka qoray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, qaala jala wacalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: inakum adinku mujrimiinay maakithuuna kuwii ku waarayo weligiin ku nagaanayaa tihiin. Saa darteeda waxa weeyaan dadkan waxay naarta u galeen gaalnimay u galeen maarta, wa ilaa ciddaan gaalnimo naarta u gelinin ku waari maayaan, waa laga soo saaraya maarta. Yukhraju min annaari man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min aliimaan. Qofka xataa wax yar ku jiraan iimaan ah, waxa weeyaan naarta waa laga soo saaraya haddii lagu cadaabo. Ilaah subxaana wa tacala marka wuxuu cilaynaya inoo sheegayaa dadkaasi naarta ku waaraya in maaragtay xujada lagu oogay, jahlnimo aysan haysan, nabiyaal baa loo soo diray, ducaad baa u yimaadeen, dad wax u sheegaa u yimaadeen, xaqii baa loo caddeeyey, ayagoo xaqa garanayay xaqii ay ku gacan sayreen ay diideen. Marka ayagaa dembigooda galeen weeyaan. Ilah wuxuu leeyahay: laqad ji'naakum, dhab ahaantiin waan idinla nimid, bilxaqi, tawxiidkii baan idinla nimid, xaqu tawxiidkii wixii ka dhashay, gaalnimadaa looga digay, xumidaa looga digay, qiyaamaa loo sheegay, Ilahay awooddiisaa loo sheegay, waxa weeye xaqa dhammaanteed waa loo caddeeyey, laakiin waxa weeyaan ayagaa xaqi ayaa diideen, ma garanaysaa? Marka sababu shaqaa'ihim, dhibaatada ku dhacday iyo musiibada ku dhacday, waxa weeyaan xaqi baa u yimid, waa loo caddeeyey, uqiimat calayhim alxuja, waa lagu oogay, xaqii bay naceen, ay ogaadeen. Walaakina aktharakum, laakiin badankiinu, lilxaqi, walaakina aktharakum, badankiinu, kaarihuuna, kuwa kahada weeyaan, lilxaqi, xaqa kuwa kahadaatiin maarta. Walaakina aktharakum, badankiinu, kaarihuuna lilxaq, xaqa kuwa kahadaatiin, lilxaqi kaarihuun, xaqa kuwa kahda ayaa tihiin buu leeyahay subxaana wa tacaala. Dadka badankoodu xaqa way necb yihiin, ilaa Ilahay ciddii khayr la doon mooyaane. Haddaan percentage niraano, iyo inta xaqa jecel iyo intaan xaqa jeclayn, inta maaragta tawxiidka iyo Ilahay cibaadadiisa kaliya la caabudo, inta kale marka la yidhahdo, waxa weyan waa nisba yar mooyaan muwaxidiintu. Bani aadamka koonka ku nool adiga tiri, insha Allah saas adduunka hadda u qaadid, bal tiri maarta adduunka inta ku nool, marka percentage-ka maarta xaqa raaca haddaad sii fiirisid, inta laftigooda muslimiinta ah laftigooda, inta muwaxidiintana sii fiiri, intay leegyihiin, ma garanaysa? Oo Ilahay keliya subxaana wa tacaala caabudo, xaqa siduu yahay raaca, inta sunnada ku taagan sii fiiri haddana. Marka qaacidada guud ahaanaad waxay tahay aqlabiyadu beertay gelayaan. Walidalika maalinta qiyama marka la gaaro, xadiisu bacthi annaar nabigu sheegay calayhi salatu wasalaam, nabiyullahi Aadam dadka ahlu naarkaa soo keenba, waxaa leeyahay soo saar carruurta inta ahlu naarka, tira aad u adag buu sheegay maarta, saxaabada ay ooyeen. Markaasuu nabigu yiri: waxaan rajaynayaa badankood inay Yaajuuj Maajuuj noqdaan. Ma garanaya Yaajuuj Maajuuj inay noqdaan badankoodu ayaan rajaynayaa buu nabigu calayhi salatu wasalaam. Ilaah naga badbaadiyo aqlabiyada. Walaakina akthar annaasi laa yaclamuun, walaakina akthar annaasi laa yu'minuun, walaakina aktharahum laa yashkuruun, walaakina akthar annaasi, walaakina aktharahum lilxaqi kaarihuun. Aqlabiyada haddaan magana majority-ga haddaan idhaahno, haddaan xaq keenno nidhaahno majority-ga ha u codeeyo, xaqiyo baatilka iyo u codaynaya majority-gu baatilka waa iska caadi weeyaan. Marka ma niraano majority aan nidhaahno ku xisaabtano, Ilaah wuxuuna leeyahay walaakina aktharahum laa yashkuruun. Dadka badankooda Ilahay kuma shukrinayaan subxaana wa tacaala. Marka haddaad tirahdo majority-ga raalli gelinaya, wa iraa'u nnaasi gaayatun laa tudrak, adaa diintaada weynaya maa xaqiiqatan. Wa ilaa adduunka yani majority ma xakumo xaqiiqa marka la yihahdo.
Waxaa wax kaxeeya ama fikradaha wada ama wax sheega waa koox gaara weeyaan, waa koox gaara maskaxda adduunku. Laakiin waxaa la yidhaha majority waa hadal dadka caamada loo sheego. Reality marka la yidhahdo, ma garanaysa, caamada loo sheegaa. Ma jirto wax la yidhahdo majority la yidhahdo adduunka, ma garanaysa, wax hogaamiya ma jiraan. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaakina aktharakum, adinka badankiinu, laakiin lilxaqi ay litawxiid, tawxiidka iyo Ilaahay keliya caabuditaankiisa, kaarihuuna, kuwa kahda ayaa tihiin, kuwa kahda ayaad ahaydeen, ma garanaysaa. Qofku inuu maaragtay xaqa kahdo wax aad u xun weeyaan. Insaanka maskaxdiisu caadiga ta wadada saxdaaqa asaga iyo xaqa baaritaan baa ka dhexeeya. Markuu xaqa helo inuu xaqa qaato weeyaan asalka. Laakiin inaad maarata xaqaba neceb tahay, kitaabka Ilaahay war naga daaya, kitaabka maarata kani waxa weeyaan dadku naga reeba, soo sax maa, sunnada nabiga naga daaya, bidcada inoo keena, soo maaha, war xijaabka iyo waxyaalahan maarata naga dhaafa. Qofku markuu noocaas ku fekerayo xaqiyo waadixo u cad uu neceb yahay, waxay noqonaysaa, waxay kusinaysaa qof maarata shaqa khasaare ku dhacda inay tahay maarata xaqii uu neceb yahay, xaq inuu yahay. Dadka qaarkood xaqnihiisa way ogyihin, ma garanaysa, laakiin masaalix yaroo adduunyo iyo dana gaar ahaaneed ayay xaqa u diidayaan. Laakiin maxay keenaysaa maskaxda saxda? Maxay tahay waddada saxda? Aniga iyo xaq waxaa inoo dhexeeya arag, xaqa meeshaan ka arkaan dabagelayaa maarta. Koonku ha caroodo, koonku ha xanaaqo, koonku ha yeelo, aniga iyo xaq waxaa la amray xaq inaan raaco, wixii saxa, inaan cadaaladda raaco, inaan khayraadka raaco, inaan wixii maarata hoosan dabagalo. Markii daliilku ii caddaado, ma xaqu Ilahay ii caddeeyo subxaana wa tacala, aan dabagalo. Asalku saas weeyaan. Haddaan maanta fikrad aaminsanahay ee xaqu maarata ii caddaado, maya tolkayaan ogolayn, fahmaysaa, dhaqankaa ka soo horjeedaa, ma fahmaysaa, waa masalaan ku dhaqmi jirnay, miyaan ka tegi karnaa? Caado la bedelo cara lay leedahay. Masalada saxda ma ah, saas ma ah. Qofka masalada saxda waxay tahay markuu xaqaana inuu xaq yahay u xaq, alxaqu axaqu an yutabac, xaqaa ku xaq le in la raaco. Marka daacadnimadu waa noocaas weeyaan, laakiin dadka badankiisu saas ma ah, xisaabaad kale u xirxiran ay leeyihiin bini aadamku. Walidalika Ilaahay jala wacala ayadda uu leeyahay: walaakina aktharakum, laakiin badankiinu, lilxaqi kaarihuun, xaqa kuwa necbaad ahaydeen. Karaahiyada shareecada Qur-aanku wuxuu u isticmaalaa yani waxa weye caro iyo waxaad necab tahay, ma garanaysaa, wakaraha ilaykum alkufr oo kale, ma garanaysa. Lakin karaahiyada fiqiga lama yidhahdo, fiqigu ay halkaa u bixiyeen fuqahadu karaahiyada. Tani waxa weeyaan waa bimacna albuqdi, caro iyo xumi iyo nacayb maarta. Walaakina aktharakum lilxaqi kaarihuun. Marka insaanku uu xaqa shayga uu fikri ahaan u aamino ama shayga uu xaasidnimo qalbigiisa gasho, xagga yani waxa la yidhaahdo wijdaanka iyo dareenka hoose isma taagto, laakiin dareenka hoose waa power qofka maarata dhaqaajiya. Motooraa taa adiga, motoor buu ku saaraya, waxaad aaminsan tahay ayaad ku dhaqaaqaysaa. Marka hadday xaqa kahadeen, kahasho keliya kuma signaan, waxay bilaabeen xaqa say u wiiqi lahaayeen, say u joojin lahaayeen, say uga hortegi lahaayeen. Marka maxay samaynayaan? Waa kuwaan maaragtay iyagoo kaartadii dejinaya sidii xaqa loola dagaalami lahaa. Walaakina aktharakum xaqa am abramuu, bal abramuu, Ilaah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, way maleegeen ama ma garanaysa way falkiyeen ama way tidceen amran, arrin weyn. Fa innaa anaguna mubrimuuna, kuwii maleegaya ayaana. Luqada Carabiga waxaa la yidhahdaa abrama shaya aw abrama alxabla, xarigga ayuu soohay. Soohitaan ma taqaana? Ha, ama aad maleegtid, xog aad u yeeshid maarta. Lakin hadda waxaa loo jeedaa ama xarig maahane, waa xarig yani hagardaamo weeyaan, waa xarig sireed weeyaan. Waxa weeyaan amri weyn, arrin weyn baa ayaa maarata laga shaqaynaya sidii loo joojin lahaa xaqaas, sidii loola dagaalami lahaa shirqoolkiisii. Khubarada isu keen, halaga sheek, halaga hadlo sidee waxaan loo joojiya, ma garanaysaa. Am abramuu amran buu Ilahi leeyahay subxana wa taala. Arrin weyn bay markaa gacmaha la galeen ayay maarata arrintaasi xoog leh oo xisaabta ku jirto oo kaarta go'an ah, xooggoodii iyo maskaxdoodii iyo dhaqaalahoodii iyo intay isu geeyeen ayaa waxay doonayaan xaqaas siday uga takhallusi lahaayeen. Markaasay isu keeneen kaarta, isu keeneen maanta. Marka gaaladii hore saasay ahaayeen, waxaa la isu keenay khubaraa maarta. Markaasaa laga hadlaya, laleeyahay xaggee ka soo galnaa, see maarata usurgoynaa, seen u maarata iyaga dhan u tirtirnaa.
Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuk, xal weeyaan, ha la xiro, aw yaqtuluuka, ha la dilo, aw yukhrijuuka, ha la qaxiyo. Waa fikradaha la fashloogyaal kala duwan, afkaaraad kala duwan waa la niqaashaya. Ha, makhluuqa caadigiisii weeyaan. Markuu qofku xaqa kahado, marka inta isu keenaan maarata fashloogyaal kala duwan iyo hadallo kala duwan iyo fikradaha la keenaya, khubaraa la isugu yeeraa, lacagaa lagu bixinaa, sidee uga takhallusnaa xaqan, ma garanaysaa? Am abramuu amran, amtaani bimacnaa bal weeyaan, waa lilintiqaal. Meeshaan oo kale marra mucaadalay noqdaa hadday su'aal leedaha la maarta, laakiin meeshaan oo kale bimacnaa bal weeyaan. Marka waxay kutusinaya alintiqaal min alkaraahiya ila alafcaal. Waxay ka gudbeen maarata kahashadii ay xaqa gacan ay kahanayeen, ay waxay u gudbeen fal ahaan say u maarata xaqi ugu hore imaan lahaayeen. Markaasay marxalad kale u gudbeen, maxaa tanfiid in la fuliyo, ma garanaysa wixii qalbiga ku jira, musiibo weya, soo ma? Markaasuu leeyahay amri buu ku magacaaba, am amramu amran, bale abramu waxay gunteen oo maleegeen oo ma garanaysaa shirqool ay sameynaya, amran arrin cadiim weeye, say nakirada kutusinayso. Qur-aankana meelo badan buu Ilaahay ku sheegay weynanka ay leedahay, wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Wuxuu ku sheegay shirqoolka ay samaynayaan buuraha waa inuu dhaqaajiya bay ku sigatay, ma garanaysaa? Shirqool aan marna aan caadi ahayn. Wa makaruu makran kubaara, waxa weeyaan shirqool weyn bay samaynayaan, arrin sahlan maaha. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala marka meesha waxa weeyaan amramu amran, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay fa innaa mubrimuun, annaguna waxa weeyaan waan shirqoolayna, waan maleegaynaa buu Ilahay leeyahay. Annaguna ayagaan shirqoolayna, ayaguna waxbay baartay arrin weyn bay shirqoolayaan. Marka haddii Ilaahay khaaliqu samaawaati walard waxa weeyaan uu ayagana shirqoolayo, waxa weeyaan laynkoodu qarxinaya, sababtoo Ilaahay waa og yahay arrinkooda, waa la socdaa ayagu, laakiin Alla ma oga, lama socdaan subxaana wa tacaala. Hadday inta kaarto adduunka la dejiyo ay fuli lahayd, kawar aad maxaad umalayn lahayd? Waxa lacag laysu geeyey, waxa baabar laysu geeyey, waxa fikrad laysu geeyey, waxa ma garanaysaa baxita intaasoo macaahid, intaasoo jaamacadood oo maarata baara arrimahan laga sameeyey, ma fahmaysa? Oo fashloogyada iyo fikradaha iyo keenaya, hadday fuli lahayeen kawar, hal mi kama jiranba xaqa dhulka dushiisa. Laakiin markay meel maraysoba Ilaahay baa qarxiya leynkooda subxaana wa tacaala, waddo kalaysan malaynayn ayaa Ilaahay maarata u bedelaa. Marka Ilahay cid ka xoog badan ma jirto subxaana wa tacaala. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin subxaana wa tacala. Koonka Allah iska leh, isagaa maamula jala wacala. Fircawn baa isku dayey, kaarta kastuu dejiyey, wax kastuu keenay, laakiin kooxdii yartaa masaakiin tahay oo eryanayay ayaa gurigiisii dhaxashay, ma garanaysaa? Nabiyullahi Muuse u kaartaynayey oo intaasoo maarata u kaartaynayay, isagaa la yidhi biil maarata sariirta u seexda, raashinkiisa cunay maarata. Qudrada Ilahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Markuu Ilahay arrin damco inuu fuliyo, cid is hortaagi karaysa ma laha subxaana wa tacaala, arrintiisa awoodda isagaa iska leh. Marka waxa weeyaan shirqoollo kala duwan bay samaynayaan. Bal waxuu Ilahay leeyahay jala wacala am abramuu, yani bal abramuu, way gunteen ama way ma garanaysaa maleegeen ama waxay tidciyeen ama way sooheen amran arrin weyn maarta ay faraha la galeen. Fa innaa anaguna mubrimuun buu leeyahay subxana wa taala. Anaguna shirqool baan udhigaynaa, anaguna shirqoolayna, ayaguna waxbay shirqoolayaan. Fa innaa mubrimuun. Laba arrimood haddii wax la baarayo oo maaragtay dad in wax loo geysto la rabo, hadda jeer waxay ku xiran tahay informationka. Hadduu lineku qarxo oo informationkooda la helo, soo sax maaha? Dadkii waxay damacsanaayeen intaysan fulin koor haddii la ogaado, soo sax maaha? Linekooda waa qarxay, soo maaha? Ilah wuxuu leeyahay am yaxsabuuna, ma waxay u qaadanayaan ay u malaynayaan annaa laa nasmacu, inaanan maqlaynin, sirahum, sirtooda. Shirqoolka dhigayaan waa sir weeyaan. Marka annaa laa nasmacu sirahum, miyay malaynayaan markay noocaa samaynayaan, shirqoolka samaynayaan, annaa laa nasmacu, inaanan maqlaynin, sirahum, sirtooda inaanan maqlaynin, iyo wanajwaahum, faqitaankooda? Balaa waan maqlaynaa, iska dhaaf, waan maqlaynaa buu Ilahi leeyahay subxana wa taala, waan u jeednaa waxay samaynayaan. Intaa kaliya annaga xataa kaliya maahane, wa rusulunaa, malaa'igtanada oo Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala ayaa yaktubuuna, qoraya, ladayhim, ay agtooda. Malaa'ig baaba diiwaan gelinaysa. Maxaa sirtaada sheega? Waaba la qoraaba, waxaa dhab ma garanaysaa riboodkaaga intaadan waxba samayn, waxaa dhab waa lagula socdaa maarta. Marka hum makshuufuun, waa faydan yihiin, soo ma? Bannaankay yaalliin marka qodaraya loo fiiriyo subxaana wa tacaala. Marka arrintu waxay tahay Ilaahay awoodda asagaa iskale subxaana wa tacaala, wax laga qarin karayana ma laha jala wacala. Walidaalika ayaa Ilaahay makrigooda burburiyey subxaana wa tacala in fara badan boo ka mid ah. Am yaxsabuuna, yani bal yaxsabuuna, ma waxay u qaadanayaan, bal am yaxsabuuna bimacnaa yadunnuun, ma waxay la tahay oo ay u qaadanayaan anna anagu, yani waxa weeyaan damaa'ir lquwa ayaa Ilahay ka hadlaya subxana wa taala. Anna markuu Ilahay leeyahay waa keligiis subxaana wa tacaala, laakiin awood buu u sheeganaya subxaana wa tacaala.
Anna anagu dhab ahaantii waxay u qaadanayaan laa nasmacu inaanan maqlaynin sirahum sirtooda waxay qarsanayaan iyo wanajwaahum iyo faqooda. Yacni qofku laba arrimood weeyaan. Shay waa shay kuu qarsan adiga, qalbigaa kugu jira, keligaa aad og tahay, sir baa la yidhahdaa. Haddii aad cid kale sirta ku siraysatona waxa weeyaan najway noqonaysaa. Qof kale aad u sheegatay ama gruub baa u sheegatay ama gruubka kaartada dejinaya, waa maaratay waa ku qarsatay, sir aad ku qarsatay weeyaan. Marka ha noqoto midda qofku keligiis asagoo ku sheekaysto ou naftiisa ku qarsado ama gruub ou ku qarsadee, labadoo bannaankii agtanada yaallin buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxbaa naga qarsan ma jiraan. Hadal hadduu yidhahdo waan maqlaynaa, hadday faqaanna waan maqlaynaa, hadday ma garanaysaa habeenkii barya guda madow gudcur gadaan waan ognahay, haddii inta albaabada la soo xiro shirka irdaha u xiran la yidhahdo, sax maaha. Shirka haddii la yidhahdo irdaha u xiran, cidan irdaha laga xiran karin baa jirta. Khaaliqu samaawaati walard irdaha lagama xiran karo, malaa'igtiisana irdaha lagama xiran karayo. Marka Ilah wuxuu leeyahay waan maqla, balaa buu Ilaah yidhi, haa iska dhaaf inaanan maqlayne, waan maqlaynaa, inaanan arkayn iska dhaaf, waan arkayna, waan la soconnaa. Intaa kaliya maahane waa rusulunaa, rusushanada xafadada ah, malaa'igta loo soo diray dadkana wax ka qoraan, ladayhim agtooda ayay yaktubuuna qorayaan, waaba fafadhiyaanba meesha shirkiga wax ka jooga malaa'igta Ilaahay subxana wa tacala, soo ma ka hari maya. Marka laynkaas layn qaraxsan weeyaan. Berrina waxay arkayaan kitaabkooda waxay sameeyeen oo ay la dhuunteen ayaa leeyahay iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban lagu leeyahay. Maarta akhri waxaad maaratay aad maarata la dhuumanaysa, waxaad qarinaysay habeenkii oo shirqoolka dhammaanteed. Marka isagoo qaraxsan laynkaas waa layn qarxa weeyaan, waxba ka socon maaya. Wa rusuluna ladayhim yaktubuun. Intaasi waxa weeyaan waa aayaadkii laga hadlayay maaratay ahlu naarka iyo sabahay naarta galan u keenay iyo dulmigoodii, dulmiga kan ugu xun ay samaynayaan, xaqay necab yihiin, xaqay wiiqayaan, gaalnimay faafinayaan, waxa weeyaan dadka awliyada ilahay la dagaalamayaan, waxa weeyaan waa dulmi midka ugu xun weeyaan. Marka intaa marka laga hadlay baa aayaddu aayaadku waxay wadeen yani tawxiidka laga hadlaya, Ilahay keliya hala caabudo subxaana wa tacaala. Shubahaadkoodii baa la faydaya, la caddaynaya. Qul waxaa tirahdaa Nabi Maxamed alayhi salatu salam, hada qul baa nabiga leeyahay liannahu asaga Qur'aan kuma hadlin, Ilahay baa u soo waxyooday, xujada ayaa loo dhiibaya nabigeena calayhi salatu wasalaam. Qul waxaa tirahdaa oo dadka gaarsiidaa, in kaana haddii uu ahaaday saad aaminsantihiin adinku, liraxmaani allaha raxmaan ah waladun wiil hadduu leeyahay, saad aaminsantihiin Ciisa waa wiil Ilaahay, hadduu Ilaahay walad leeyahay, fa ana aniga ayaa awalu lcaabidiina wiilkaasi kan caabuda kan ugu horreeyaa noqon lahaa. Laakiin Ilahay ilma ma laha subxaana wa tacaala. Hadduu Ilaahay wiil leeyahay run ay tahay, anaa safka hore noqon lahaa cidda caabuda. Laakiin maxaan u caabudi laha? Liannahu Ilaahay ma ittakhada Allahu min walad, Ilaahay wiil ma samaysan, waxna ma laha, ma dhalin subxaana wa tacaala. Laakiin asalku waxay keenaysay inii atqaakum lilah wa akhshaakum bih, maadaama Ilahay idinku cabsi badanahay. Hadday reality iyo xaqiiqa arrintaas ahaan lahayd, anaa safka hore noqon lahay buu Ilahay leeyahay, uu nabigu ku dhebaa laleeyahay maanta calayhi salaatu wasalaam. Laakiin arrin jirta ma ah, Ilaahay carruur ma laha subxaana wa tacaala. Qul waxaa tiraa in kaana liraxmaani walad, hadday Ilaahay wiil ou lahaan lahaa, fa ana awalu caabidiin, kan caabudo kan ugu horreeya noqon laha. Laakinahu Ilaahay waa ka nasahan yahay inuu walad leeyahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa gadaasheeda waxaa yimid afa subxaana rabbi samaawaati baa yidhi, ma garanaysaa hore ma garanaysaa, Ilahay baa ka nasahan subxaana wa tacaala. Tafsiir waa tafsiirkaasi aayaddan dhowr tafsiir baa ku jirta. Culimaduna waxay ka mid ahay masaa-isha ay maaratay aad baxsiga inta u sameeyeen mufasiriintu, meelaha ay maaratay cidba ay si u aragto tafsiirkeeda aayaadka maaratay waxyaala fara badanna ay suurtagal ka tahay ayuu tafsiirkan uu ka mid yahay. Marka qaybaha ka mid a aan sheegno ee dhowr wax ilaa maarata aan soo gaabinaya insha Allahu tacaala. Intaan inaan baabkeedii ka dhigno saas aan ku fasirnay hadda, intaan inay shardiyo noqoto, inay shardiyo tahayna hadee jeer haddii laysku khilaafo masalada aayadda tafsiirkeeda, waxaa la yidhahdaa lawaaxiqda Qur'aanka iyo sawaabiqdaa la fiiriyaa, horta aayadda horteeda iyo gadaasheeda ayaa la fiiriyaa. Hadee jeer waxaa la fiiriyaa siyaaq ay ku soo aroortay wax ku tusinaya inay maaratay ku tusiya tafsiirkeeda, wailaa Qur'aanku waa waadix jiddan. Hadda waxaan aragnaa fiiri, qul in kaana intu inay shardiyo tahay, jawaabu shardigii baa ayaa la sheegay maarata, in kaana raxmaani walad fa ana alfaau waaqicatun fi jawaabi shart. Marka siyaaqa waxaan haynaa waxna tusinaya intu inay shardiya tahay, soo sax maaha? Marka tafsiirkaasina waa jamhuurta ahlulcilmiga tafsiirka ay qaadeen, ishkaalna ku soo aroori maakina Ibnu Kathiir oo xoog maaratay u difaacay weeyaan.
Ibnu Jariir Dabariyaa ugu horreeyey, Ibnu Kathiir baa u horreeyey, xog buu difaacay inay intuu shardiyada baabkeedi tahay. Masala ishkaal ma laha. In kaana liraxmaani walad, hadduu Ilahay wiil lahaan lahaa saad sheeganaysid adinku, fa ana awal caabidiin, kuwa caabuda wiilkaa ayaan dadkan ugu horrayn lahaa, laakiin ma laha Ilaahay subxaana wa tacala walad weeyaan. Low kaana fiima aalihatun ila Allah lafasadataa weeyaan. Hadday maarata ilaah ilaahyaalka la jiri lahayeen, cirka dhulku akhrim lahay, soo maaha? Low kaana macahu aalihatun kama taquuluun idan labtaguu ilaa di lcarshi sabiilan oo kale weeyaan. Marka shayga shardiga iyo jaasihiisa aw jawaabtiisu shardi maahan inay xaqiiqo inuu noqdaan, ma garanaysaa? Masalada waxa weeyaan taqdiir ka soo qaad oo kala la dhihi karaya, ma garanaysaa? Waana fara badanta luqada carabiga. Masaladaasi masala waadixa weeyaan dhinaca tafsiirka marka la yihahdo. Culimada qayb ka mid ah mufasiriinta ah, awaaisha iyo awaakhirta, yani culimada hore ceedma dambaba, qaarkood waxay yidhahdeen intaani waxa weeyaan waa naafiya, bimacnaa ma weeyaan. Waa tafsiir kale maarta, asna xoog le maarta. In qaar fara badan oo ka mid ah taabiciyiintii iyo laga wariyo. Marka tafsiirkooda kooxda kale haddii aan raacno, waxaan leenahay oo macnuhu waa isu tegayaahe, qul waxaa tiraahdaa Nabi Maxamed alayhi salatu salaam, in kaana maa kaana, inta waxaa ka dhigtaa tii naafiyada ahayd, midii maada ahayd, ma garanaysaa? In kaana maa kaana muusan ahaanin liraxmaani, in kaana liraxmaan, in kaana maa kaana muusan ahaanin liraxmaani, Ilaahay naxariista badan raxmaan ah, waladun, Ilaahay wiil ma laha, fa ana anugu awalu lcaabidiina, Ilaahay kuwa caabuda kan ugu horreeya ayaan ahay, oo tawxiidka iyo kelinimada ku caabuda inuusan carruur lahayn subxaana wa tacaala. Ayadana tafsirkaas asna waa waadix jiddan haddaan inta ma bimacnaa maa ka dhigno. Arrintaasna waxa weyan waxaa baxthi fiican ka qoray Adwaa Lbayaanka Shinqiidi, aad buu ugu dheeraaday isagu. Wuxuu isku dayay inuu maarata kooxaha kale oo meel dariishada ka saaro ee uu xoojiyo inay intaani bimacnaa maa oo naafiye ay tahay, laakiin asagana waxaa qabsanaysa fa ana fa'da muxuu ku samaynaya? In kaana liraxmaani walad muusan banaan bixinin arrintaas. Marka haddii la yidhaahdo intu bimacnaa maa weeya naafiye ah, in kaana liraxmaani walad, fa ana fa'daas waxay dhahayn bimacnaa waa weeyaan, wa ana awal caabidiin bay udhigantahay bay kuleeyihiin. Sax maaha, bimacnaa waa bay ku fasirayaan. Inkastoo marka la yidhahdo xaqiiqatan la yidhahdo tafsiirka hore maarta, tafsiirka daahirka siyaaqa qur'aanku oo xoojinayo ay tahay, laakiin waa isku meesha weeyaan. Qul waxaad tiraahdaa in kaana maa kaana ma ahaanin liraxmaani, Ilaahay naxariista badan, waladun, carruur ma laha Ilaahay subxaana wa tacaala, fa ana wa ana anuguna awalu lcaabidiina, kuwa diida kuwa ugu horreeyaan ahay Ilahay inuu carruur leeyahay. Ayadana waa tafsiir kale. Caabidiinana waxa weeyaan inay tahay kuwa caabuda, caabidiina inay tahay kuwa diida. Labadana tafsiir mid kale weeyaan. Fa ana awalu lcaabidiin, cidda diidda Ilahay carruur inuu leeyahay cidda ugu horeysa ayaan ahay. Sidaas ku dhe ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Luqada carabiga way jirtaa, ma garanaysaa, caabidka inuu la yidhaahdo, ma garanaysaa, bimacnaa almunkir, cidda wax diidda in la yidhaahdo, ma garanaysaa. Min cabida ayay ka timid markaas, min cabida wa acbadu. Nacam, siduu yidhi wa acbadu an asubahum biqawmi, waxa weeyaan waxaan diiday oo inkiray buu yidhi maarata qoladeeda inaan caayo shaacira maarata. Wa acbidu waxaa la wariyaa Cabdullahi bni Cabaas inuu nin u yimid isagoo nin kale dacweynaya ee uu yidhi ina haada, wuxuu yidhi ina haada fii yadihi ardun liya, kaanat liya fi yadihi ardun, saas oo kale, ina hada kaanat liya fi yadihi ardun facabadaniiha ayuu yidhi maarta. Markaa dhul baan ku lahay buu yidhi, dhul aan leeyahay buu uga haystaa buu yidhi, dhulkiina waa ii diiday. Facabadaniiha yani fa ankaraha calaya weyaan, dhulkii waa iga inkiray, waa ii diiday. Markaasuu Cabdullahi bnu Cabaas yidhi allahu akbar, wa ana awal lcaabidiin. Waa masaladaani waxa weeyaan marka luqadayna awal caabidiin weeyaan, awal lmunkiriin an yakuuna lilahi walad subxaanahu wa tacaala, cidda diidda cidda ugu horreeyaan ahayna walad Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka luqada carabigana nooc ay leedahay intaba lagu fasiro weeyaan. Markaan ku socono tafsiirka hore aan leenahay, qul waxaad tiraahdaa in kaana haddii uu ahaaday siaad aaminsantihiin liraxmaani Ilahay naxariista badan waladu wiil hadduu leeyahay, Fa ana anugu awalu lcaabidiina, cidda caabudatan ugu horreeyaan noqon lahay, laakinanii laa acbuduhu liannahu laysa lahu walad. Wiilka caabudi maayo, maxaa yeele Ilahay walad ma laha subxana wa tacala, caabudi maayo Ilahay cidaan ahayn jala wacala. Wa ana awalu caabidiina, Ilahay cidda caabuda cidda ugu horreysana waa la yidhahdaa. Saa darteed buu yidhi subxaanak laga taba, Ilaahay baa hufan an yakuuna lahu walad, Ilahay inuu carruur leeyahay uu ka nasahan yahay. Subxaana waxaa hufan rabbi samaawaati, samooyinka rabbigooda, iyo walardi, dhulka rabbigiisa ayaa hufan. Rabbi alcarshi, subxaana rabbi alcarsh ka bedel, carshiga rabbigiis ayaa hufan. Muxuu ka nasahan yahay Ilaahay? Camaa yasifuunahu, waxay ku tilmaamayaan oo min alwaladi ah, carruur buu leeyahay leeyihiin. Ciisa wiilka Ilaahay, waxyaalaha la akhrinayo oo koonka lagu faafinayo oo lacagaha lagu bixinayo oo idaacadaha laga sii daynayo, Ilahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Waana meel ka dhac Ilahay meel looga dhacay jala wacala. Ilaa wiilku aabihiisuu la mid yahay. Faadimatun badcatun minii buu nabigu yiri, Faadima waa cad iga mida, anagana waxa weeye cadka aabbaheen baana. Haddii Ilaahay carruur buu leeyahay la yidhaahdo, waxa weeyaan Ilahay keligii ma noqonayo subxaanahu wa tacaala. Carruurta aabbahooda caqligooda leeyihin, fikradooda kale leeyihin, jirkiisa yihiin, DNA ta aabbahooda leeyihin. Marka waxa weeyaan ma cid Ilaahay maarata DNA ntiisii waata subxaanahu wa tacaala? Waa soo Ilaah waa ka nasahan yahay jala wacala. Asalkana waa asal waxa weeyaan qayb ka mid ahaad wadataa aabbaha iyo hooyada, qof kastaba wata, ma garanaysa. Marka hadalkaana waxa weeyaan Ilaah wiil buu leeyahay ka dhalan mayso, Ilaahay waa keligiis jala wacala. Ee shariik buu leeyahay, cid u dhiganta buu leeyahay, kaamil ma ahan baa ma garanaysaa ayaa ka dhalanaysa. Saas ayaa qul huwa Allahu axad, Ilaah waa axad, cid wax la wadaagta, cid u eg, cid u dhalay iyo cid la dhinaca dhigi karayso ma jirto. Aayaddan Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, subxaana waxaa hufnaaday oo nasahnaaday rabbi samaawaati walard can alwalad walwaalid buu ka nasahan yahay. Rabbi alcarshi, carshiga rabbigiis baa nasahan, camaa yasifuuna waxay ku tilmaamayeen oo in cibaadada wax loogu daro iyo carruur buu leeyahay Ilahay ay leeyihiin subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu leeyahay iyo cid kastoo nabiga waddadiisa qaadaya, fadarhum ka tag, iska dhaaf, yakhuudu iska dabaasheene, faraha ka qaat Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ka dhaqaaq, iska dhaaf, yakhuudu ha dabaasheene, baatilka iyo waxyaalaha ay ku jiraan ha dhex galeen maarta. Culimada qaar waxay yidhahdaan Soomaaliga yakhuuduuda waxa weeyaan ha dhex galeen baa loo jeedaa, ee dabaasha badanaa in la yidhaahdo ma fiicna ereygaa lagu fasiro. Dabaasha dhanahu khaada fi lmaai lama yidhahdo biyuhu dhex galo qofku. Inqamasa fi lmaa iyo khaada waa duwanta. Khaad waxaa la yidhahdaa biyaha qofka maar ku dhex socon karayo, xoogaa yaraha lugaha bashbash ka siiyo kale la yidhahdaa. Marka ha iska dhex galeene, iska dhaaf baa laleeyahay, ha caaridin, iska dhaaf. Fadarhum, iska dhaaf, faraha ka qaat. Yakhuuduu ha iska dhex, ha dhex galeen baatilkooda iyo waxyaalaha ay ku jiraan ha dhex galeen baa leeyahay. Yakhuuduu wayalcabuu, ha iska ciyaareen, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmayaan, yowmahum, maalintoodii, alladii maalintaasoo yuucaduuna loo yaboohay. Qaacidada aayaddan oo kale Qur-aanka in badan bay kusoo aroortay. Fadarnii waman yukadib, fadarhum yakhuuduu, fadarhum, aayad aad baa usoo badanta Qur-aanka. Marka waa manhaj ay muhiim tahay dadka ducaadda inay u fiirsadaan arrintan oo kale maarta. Ayaddu macnaheedu mansuuqa maaha sida dadka qaar ay yidhahdeen. Aayaddan waxa weeyaan waa aayad jiraysa Qur'aanka, weligeed jiraysa, liannahu gaayada la geeye iska ku fiiri lagu xiray, fadarhum yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yowmahum alladii, ilaa qiyaama laga gaarayo. Ayadda laftigeeda ka maqanaysa ilaa qiyaama laga gaarayo ukaadi ma garanaysa. Laakiin xataa haddii muslimiintu xoog yeeshaan oo jihaadkii la waajibiyo oo xoog muslimiintu yeeshaan ee la waajibiyey jihaadka, ayadda lama nasakhin. Majaalka hadda laga hadla majaalu dacwa laga hadlayaa, majaalu quwa laga hadli maayo. Qofka asagoo islaamkii uu jiro oo awood islaamku leeyahay, qofka shaksiga waxa uu samaynayo qasab lagu dhihi maayo maarta. Ee waxa weyan waa la waaninaya, khayrgaa loo sheegayaa, khayrka un baad amri karaysaa. Laakiin gurigiisa hadduu galo ama keligii uu yahay wuxuu samaynaya ma shaqa ku leedahay adiga ma garanaysa, qof ma fahmaysa, laakiin naseexaad leedahay. Marka ayad waa ayad muxkam ah weligeed, waana muhim qofka dadka ducaadda ah, dadka munxarifiinta oo khadka ka baxay waxay isku dayaan inay enerjigooda iyo awooddoodaba istinzaaf inay ku sameeyaan, ay maaratay ay laqaan bay isku dayaan. Haddaad maantuna ka daba wareegto magaalada isku mashquulida, asaga cumrigaaga u laqaya. Wax kale ma garanaysaa. Sheekh shuyuukhda islaamka ka mid oo maaragtay nin u yimid oo nin maarata wuxuu qabanayoba, wuxuu qora iyo wuxuu sameeyo waa araddu calaa fulaan waraddu calaa fulaan, hebel radintiis iyo hebel magaranaysa wax ka sheegiis iyo hebel buu dabagalaa, enerjigiisaba intaasoo ku bixiyaa maarata. Marka Sheekh wuxuu ku yidhi, war adiga niyow kitaabka Ilahay ma xifdisanta? Maya. Sunaanta nabiga ma xifdisanta? Maya. Oniga maskaxda maxaad ugu gubaysaa dadkan gefkooda maarata aad ku mashquulsan tahay? Yani qof wuxuu weynayaa asagu intuu maaragtay khayrka u jeesan lahaa. Daaqadaadu waa yarta haddaad damacdo inaad dadka biniaadamka daba gasho ku mashquusho. Ma fahmaysaa? Dacwana wadi maysid, horeyna u socon maysid, waxay noqonaysaa inaad koox ku daba wareegto, dhexda ku daba wareegto, ma garanaysaa? Marka waxaa sax ah, fadarhum yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun. Faraha ka qaad, ha ciyaareen, ha dabaaleen, rabbaa xisaabaya. Laakiin adiga muhiimadda ku saaran, waajibka ku saaran gudo maarta, ha isku mashquulina. Cidda maadaad daba cidda dabmaad hanuunin karaysa adiga, innaka laa tahdii man axbabta walaakin Allah yahdii man yashaa, lasta calayhim bimusaytir, inamaa calayka albalaaqu calaysa. Marka waa qaacido muhiima weeyaan. Markaan dacwadaas faafinayno, khayrka aan sheegayno, yaanan isku mashquulinin koox yar yaa ma garanaysa ama gruub aan xaqa doonayn inaan waqtigana ku lumino. Kan soo celi, ma garanaysa, odagaan u tag, kan ma garanaysa soo shukaami, mid ma garanaysa aad daacadahay. Sheekh, waxa weeyaan cumrigaagu intee la eg yahay, enerjigaagu intee la eg yahay? Kan raddi, kan raddi, cumrigaagu waa intee la ekaanayaa? Da yani waxaan rabaa adigu waddada dilaaci, waxa weeyaan eeyuuna iska qaliyeen, faraha ka qaad, iska waxwaaxeeyeen maarta. Waa maarta waa inuu socdaa, waa inuu safar, waa inaa socdaa maarta, waddada dilaacaysaa. Laakiin waddadaada haddaad enerjigaaga ku lumiso waa masale adag weeyaan. Waana qur'aanka irshaadaadkiisa shayga muhiimka weeyaan. Hore u soco, walqaafilatu tasiir walkilaabu tanbax, sida la yidhahda maarta. Qaafiladuna waa soconaysaa, eeyuhuna ha iska qaliyaan. Insaanka munxarifka ahi aad buu fara badan yahay. Lama maarta innaka laa tahdii man axbabta, dadka ma hanuun karaysa. Khayrka sheeg, wanaagga sheeg, laakiin enerjigaaga ku lumi adiga cibaadadaada, dadka waxu sheegitaankaaga, waddadaada aakhiro aad socoto, ma garanaysaa, yaysan waddooyinka luluuqa aysan ku gelin. Fadarhum, iska dhaaf, yakhuudu, ha iska dhex galeene, faraha ka qaad, iska dhaaf, ee yakhuudu ha dhex galeen, fi lbaatili, baatilka dhexdiisa, wayalcabuu, ha iska ciyaareen, fi dunya, addunyada. Darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhim ilamal bay lamid, fasawfa yaclamuun. Xataa yulaaquu, gaayadu waa intaas weeyaan, xataa yulaaquu, laa ay kala kulmayaan. Waa jawaabta amarka, waa taas maanta jawaab amarkii, amarka jawaabtiisii. Xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmayaan, yowmahum, maalintii, alladii yoomkaasoo yuucaduuna loo yabahay, maalinta qiyaamada ah. Ilaa ka sida saxiixa yuucaduuna waxa weeyaan waa maalinta qiyaamada ilaa laga gaarayo. Qaar baa yidhahdee yowmahum alladii yuucaduuna waxa loo jeeda yowma Badr, qaar baa yidhahdeen maarta, laakiin sida saxda ilaa qiyaama laga gaarayo. Wa huwa alle alladii kii weeyaan, huwa asagu fi samaa'i, samada dhexdeeda ilaahun lagu caabudo, wa fi lardi, dhulka dhexdiisana ilaahun kan lagu caabudo weeyaan. Ilaahay jala wacala cirka yaa lagu caabudaa? Alla keligiis. Dhulka yaa lagu caabudaa? Alla keligiis subxaana wa tacaala. Haddaad isleedihiin ilaah cibaado cid bau la leeyahay ayaa la leh, ogaada caalam alculuw dhammaantood rabbay caabudaan. Caalamka sare oo malaa'igta ah iyo magaranaysa makhluuqaadka ilaahay leeyahay, ilaah keli bay caabudaan. Dhulkana ilahay keliya lagu caabudaa subxaana wa tacaala. Marka ilaahay jala wacala waa keli. Tafsiirka aayadda qur'aanka ugu fiican saas weeyaan. Waxaan ka dhignay markaan fasirayno maaragtay huwada mubtada baan ka dhignay, ilaahuna khabarkii baan ka dhignay. Jumladaasi oo silada ah, ism mawsuulka siladiisana waxa weeyaan siladii baa go'an. Waa aniga qadaray markaan maarata hadda akhrinayay, huwa alladii huwa fi samaa'i ilaah, jaar iyo majruurkana ilaah ku tacalluji. Tafsiiraadka ugu sahlan maaragtay waa nooca ugu fiican kaas weeyaan. Waan idhaahno huwa alle alladii kii weeyaan, huwa asagu ilaahun lagu caabudo, fi samaai, samada dhexdiisa asaga lagu caabudaa subxaana wa tacaala. Keligiis baa ilaah ka ah. Ilaah bimacnaa macbuud, ilaahay cadamo weynayn iyo jacayl lagu caabudo weeyaan. Wa fi lardi ilaah, wa huwa aladii fi lardi ilaah weeyaan, kan arladan dhexdeedan lagu caabudo keligii ilaahay weeyaan. Aayaad fara badan oo qur'aan ka midana aayaddan bay la macno yihiin. Wa huwa allahu fi samaawaati wa fi lardi oo kale ka mid ah. Ilahay cirka keligiis baa lagu caabuda, dhulkaasa ilaah ka ah subxaana wa tacaala. Wa huwa allana alxakiim, ilahay xikmad badan weeyaan subxaana wa tacaala, alcaliimi oo aqoon badan. Cibaadadiisuna waxay ku dhisan tahay xikmadiisa. Xikmad buu leeyahay, awood buu leeyahay, cilmi buu leeyahay jala wacala. Wa tabaaraka, waxaa hufnaaday, ama wa tabaaraka ee kahurat barakaatuh, ilaahay waxaa batay barakooyinkiisa, waxaa batay barakadiisu, waxay badatay. Alladii ilaahay lahu asaga mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda u sugnaaday, iyo walardi, dhulka lahaanshihiisa, iyo wamaa baynahumaa, inta udhexayda cirka dhulka udhexayda, oo wa cindahu Wa cindahu, alla agtiisana waxaa ahaaday cilmu saaca, saacadda ogaanshaheeda ayaa ahaaday. Wa cilmu saacati, saacadda ogaanshaheeda ayaa cindahu ilahay agtiisa ahaatay subxaana wa tacala. Alla agtiisana saacadda qiyaamada cilmigeeda ayaa ahaaday. Wa ilayhi, alla intii ka ah oo keli ah ayaana turjacuuna laydin celinaya. Ilaahay subxaana wa tacala aayaadkan waxa weya suuradda bilowgeedii oo kale weeyaan. Suuradda waa la bilaabay, dhammaadkuna waa isu egyihiin, munaasabay isu yihiin bilowga iyo dhammaadku. Cadamadii Ilaahay iyo taqdiiskiisii iyo maarata lagu bilaabay tawxiidka lagu bilaabay, sidoo kale haddana lagu soo khatimaya. Wa tabaaraka, tabaarakada tafsiiraad badan baa ku jira, laakiin tabaaraka min albaraka in laga keenay, saa darteed baan leenahay wa tabaaraka bimacnaa kahurat barakaatu rabbina, rabbigana barakadiisa ayaa badatay. Alladii Ilaahay lahu asaga mulku samaawaati walard, dhulka iyo cirka yaa iskale, Ilahay keligii baa iskale, wax alla waxaa ku jira iman baynahum inta udhexayda hawada dhexe. Wa cindahu cilmu saaca, cilmu saacati waa mubtadihi oo yani mu'akhar ah, cindahuna waxaan ka dhignaa khabarka muqadam ah, waxaan loo soo hormariyay xasri daraaddeed. Cindahu asaga keliya agtiisa ayaa cilmu saacati, saacadda qiyaamada goormay dhece, maxaa dhici doona, Ilahay baa agtiisa ahaatay subxaana wa tacaala. Wa ilayhi, alla intii ka ah oo keli ah ayaa turjacuuna laydin soo celinaya. Waad ogtahay ilayhda waxa weeyaan turjacuun bay ku tacalluqi leh, laakiin waa lasoo hormariyey, xasri iyo qasri baa loo celiyey. Xuunka asagaa loo celinaa, awoodda asagaa loo celinaa, maamulka asagaa iskale, maalinta qiyaama asagaa xisaabaya, saacadda asagaa Ilaahay garanaya subxana markay dhacayso. Wa ilayhi turjacuun. Haddii Ilaahay koonka dhammaantiis leeyahay, cirka iyo dhulka waxaa ku jiraya, saacadda qiyaamada alla kay loo laabanayo, aaway dadkii kale, gacan yarayaashii aaway, kii maarata Cali baryayay aaway, kii Xuseen u yeeranaya aaway, kii Nabi Ciise baryaya aaway, kii ma garanaysa Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani kacsanaya aaway, kii ma garanaysa fulaan kacsan aaway, wixii kale maarata waaba laga xayuubiyey, cid wax loo reebay loo hambeeyey maba jirtee, aaway ma garanaysaa makhluuqaadkii kale. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala walaa yamliku, ma mulkiyaan oo ma laha, aladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan min duunihi alla agtiisa sokadiisa ay baryayaan, ashafaacata ergada waxba kuma laha, wax ay ergeyn karayaan ma laha. Kooxda Ilaahay sokadiisa la baryo subxaanahu wa tacala, cid doon ha kacsadeen, Nabiyullahi Ciisa ha la kacsado, malaa'igta ha la kacsado, Sheekh hebel ha la kiciyo, wixii doon ha la kiciyo, cid shafaacad yeelanaysa ilaa agtiisa ma garanaysa ma jirto ilaa Ilahay cid u idmo mooyaane subxaanahu wa tacaala. Wax le ma jiraan. Walaa yamliku, may mulkiyaan oo ma laha, gacanta kuma hayaan, aladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan, ay leeyihiin haaulaai shufacaauna cinda Allah, alla ayay nooga shafeecayaan agtiisa ay leeyihiin, ma mulkiyaan min duunihi shafaaca, Ilaahay sokadiisa ma garanaysaa odayntiinimayn iyo ma garanaysa erganimo iyo ma kala hadal alla ma jirto ila agtiisa subxana wa tacala maanta qiyaamaha ma milkiya, waxba gacanta kuma hayaan, ilaa marka laga reebo man shahida, ciddii ku markhaati kacday bilxaqi, tawxiidka ku markhaati kacday, walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay garanayaan tawxiidka macnihiis markaa iyo ujeeddada uu leeyahay, ciddii kelimada xaqa ku dhawaaqday oo ayada garanaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa karaameynaya, shafaacada uu idmaya maalinta qiyaamada. Waxaana shardiga qofka loo shafeecayona inuu Ilaahay subxana wa taala raalli ka yaho, ahlu tawxiid uu yahay, qofka shafeecayana in loo idmo. Marka kooxda marka laga reebo ilaada waxaan ka dhigaynaa hadda muttasil baan ka dhigaynaa, leanna dadku waxay shafaacada weydiisanayaan waxaa ka mid ah dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaamay, nabiyaala ku jira, ambiyaa ku jira, dad saalixiina ku jira. Markaasaa leeyahay walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaaca, ilaa marka laga reebo man shahida, ciddii ku markhaati kacday bilxaqi ah ahlu tawxiid aheed, waa xaal hum ayaguna yaclamuuna ay garanayaan oo tawxiidka ku dhawaaqitaankiisu waa inuu qofku garanaya, cilmi u leeyahay, ma garanaysa, fahmayo macnaha ujeedadiisa uu leeyahay, ilaa man shahida bilxaqi wa yaclamuun. Wa in sa'altahum, haddaad weydiisid kuwa gaalada ah oo Ilaahay cidaan ahayn baa shafaaco ka doonaynaa oo noo ergeynaya leh, haddaad weydiisid man khalaqahum, ayaga yaa abuuray haddaad weydiisid, layaquulunna, waxay odhanayaan oo odhanayaan Allah, alla bay leeyihin. Maarta Ilaahay ma dafirsana jiritaankiisa subxaana wa tacaala. Ayada waa lagu bilaabay, sidaan oo kale lagu bilaabay, haddana waa lagu khatimayaa. Maarta weydiiyo, hore u weydiiyo, haddii la weydiiyo sidoo kale ay odhanayaan baa Ilahay hore noogu yidhi subxaana wa tacaala. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walarda layaquuluna khalaqahuna alcasiizu alcaliim, ayaa hore usoo mar, haddana sidoo kale lagu khatimay. Walain sa'altahum man khalaqahum, yaa ayaga abuur haddii la yihahdo, layaquuluna Allah, layaquuluna Allah, Ilaahay baa ayaana abuuray oona abuuray bay leeyihiin. Hadday noocaas aaminsan yihiin Ilahay inuu abuuray, fa annaa tuufakuun, xaggee loo leexinaya, xaggee loo wataa? Ma fikiraan, ma caabudaan Allaha keligiis? Haddana Ilaahay baan cid la caabudaynaa, Allahna keligiina abuuray bay leeyihiin. Waa laba masalaan isqaban karayn soo ma? Fa annaa yu'fakuun, fa annaa yu'fakuuna, xaggee loo leexinaya, xaqa looga leexinaya? Fa annaa yusrafuun, xaggee baa loo kaxaysanaya, xaggee baa maarata loo leexinaya? Fa annaa yu'fakuun ayuu Ilahi leeyahay subxana wa taala. Istiqraab, fa annaa yu'fakuun.
Can cibaadat illah, faanaa yuufakuuna can altawxiid, faanaa yuufakuun can ikhlaasi alcibaadati lilah. Ilahay cibadada inuu khaas yeelaan xaggeen looga kaxaynaya marka? Soo la yaabna maaha. Waqiilihi yaa rab, waqiilihi wa min qiilihi, dhihitaankiisa nabiga hadalkiisa waxaa ka mid aha oraahdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah inuu yidhi: yaa rab, rabbiyow, ina haaulaa'i kuwa kane qowmun dad weeyaan laa yuuminuuna aan rumaynaynin. Dadka waxa wey la weydiyo laleey: war yaa idin abuuray? Allah ina abuuray. Ilaahay cidaan ahayna waan caabudayna, waan cuskanaynaa. Marka nabigu waa ka dacwooda, wuxuu yidhi: ilaahayo kooxdaan rumayn maayaan. Nabigeena calayhi salatu salaam waa dadaalay, wax kastoo bixiyey, awooddiisoo bixiyey, enerjigiisoo bixiyey inuu dadka soo qabto isku dayey. Mucaaradnimo ayaa ka hor yimid, awood badan baa ka hor timid. Yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran oo kale mid. Qoladeedii qur'aanka way ka hajireen, waa diideen. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, rabbi u dacwoonayaa, wa qiilihi, alqiilu huwa alqowl, qiilihi bimacna alqowl weeyaan. Nabiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam waanu ognahay buu Ilaahay leeyahay, uu leeyahay: yaa rabbi, rabbiyow, ina haaulaa'i kuwa kani qowmun dad weeyaan laa yuuminu aan rumaynaynin, xaqan rumaynaynin. Maarta dad kalaa laga fujin la'yahay, Cusayr iyo Laata iyaa laga fujin la'yahay iyo gurubyo iyo waxyaa lamid ah. Casri kastaba daday ku dhegan yihiin dadku ay leeyihiin. Waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa ma nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa bay leeyihiin maarta. Marka waa laga fuji waayey. Nabigu aad buu ma garanaysa isku dacwo ka fujiyo. Nabiyaasha sidoo kale, Nabi Nuux iyo dhammaan saas u dacwoodeen. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir ilaa uu ka yidhahdo Nabiyullahi Nuux calayhi salaam. Nabiguna sidoo kale weeyaan. Waqiilihi, waqiilahu bilfatxina waa la akhriyay. Waqiilahu, waxaa waqiilahu haddii la yidhaahdo qaala qiilahu weeyaan, hadalkiisii buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii ma garanaysaa, haddaan idhaahno waqiilihi aan hoos dhigno, waxaan leenahay waxaa lagu hoos dhigayaa saacaddaasay ku cadfan tahay. Wa cindahu cilmu saaca, wa cindahu alla agtiisa waxa ahaaday cilmu qiilihi, nabiga dhihitaankiisa, hadalkiisa ogaanshihiisii ayaa agtiisa ahaaday. Ilahay wuxuu og yahay nabigu markuu yidhi calayhi salatu salaam wa qiilihi, soo maaha? Wa cindahu cilmu saaca wa cindahu cilmu qiilihi, ee cilmu qowli nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga hadalka dhihitaankiisa. Laakiin markii hore aan fasiray waxaan ku firay waa min qiilihi baa yidhi, saas maaha? Qiilihi marka waxaan ku jiray min oo maarata xaraf jar ah oo maarata maxduuf ah. Culamada luqaduna waxay aaminsan yihiin, inkastay soo aroortay meelaha qaarkood, xuruuful jar inaysan camal falinin markay maxduufka yihiin, inay maaya xaraf jarku waa xaraf daciif ah. Saa daraaddeeda jamhuurta nuxaadu waxay qabaan xaraf jar ruba marka laga reebo inuusan maaragtay camal falinin asagoo maxduuf ah. Ee markaas waxaa la yidhaahdaa xarafka jar haddii uu meesha ka baxan yahay waa la nasbiyaa. Waa annagan idhaahno maaragtay makfuudun binasci alkhaafid, sax maaha? Marartu Muxammadan haddaan idhahdo, marartu Muxammadan baan leeyahay, nasci alkhaafid, marartu bimuxamed meeshaan ka dhihi lahaa la odhan maayo, laakiin marartu Muxammadin dhihi maayo, xarafkii jar asagoo meesha ka maqan. Saa darteeda waxaa ka fiican markaa muhiim qaacidada iyadoo la way jirtaa marka qaarkood luqada waa la soo, laakiin xoog ma laha in la yidhaahdo meeshaan waqiilihi wa cindahu cilmu qiilihi, nabiga dhihitaankiisa cilmigiisa agtiisa ayaa Allah agtiisa ahaaday. Ilaah markuu nabigu uu odhanaya calayhi salaatu wasalaam: yaa rabbi, rabbigeeyow, ina haaulaa'i kuwa kani qowmun dad weeyaan laa yuuminuuna aan rumaynaynin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fasfax, iska ka jeeso, canhum ayaga xaggooda hadday ku diideen, soo maa? Maarata laa ikraha fi diin, aduu kuma shubi karaysid, ma cabsii kartid. Waqul alxaqu min rabbikum faman shaa falyuumin waman shaa falyakfur. Fasfax, ka jeeso, canhum ayaga xaggooda, acطihim safxata wajhika weeyaan. Safxa waxaa la yidhahdaa dhabankaas, waraqada oo kale maarata, safxaata wajhi, wajhu linsaan, yani ka jeesaa lagu leeyahay, dhabankaaga sii ka dhaqaaq, waqtigiisa kaa lumina. Waqul waxaa tidhaahdaa salaamun, aan isdayno dhe maarta. Fasawfa dib dambe yaclamuuna ka ogaan doonaan. Ninkii soo joog waayey laga waayo soo jibsaa laga lahaa, adigu faraha ka qaad baa leeyahay maarta. Fasfax canhum waqul waxaa tidhaahdaa salaamtaana ma ahan gaalada salaam macnaheed maaha sida qaar ku fasireen. Salaam ku bilaabo ma aha. Salaamta waxaa loo jeedaa salaamu lmutaaraka. Niman waa isdayno dhe maarta.
Acraduu canhu waqaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin weeyaan. Idaa maruu bilagwi maruu kiraama. Soo ninku hadduu yacyacda badiyo oo magaa xaqa diido, saan hadda sheegayna mabda'i laftiisa weeyaan, waqti usan kaa lumin, enerjigiisan kula qaybsanin. Xaqa ma u sheegta, makaa diiday, horay uga soco maarta. Ta dadaali karto dadaal, laakiin yaa rabbi ina haulaai qowmun laa yuuminuun, soo kuwa rumayn waaye, fasfax canhum, ayaga ka jeeso, waqul waxaa u tiraahdaa salaam dhe maarta, nabadgelyo nimi isdayni maarta, waddadaad dilaaci, ana wadeen dilaacina. Fasawfa yaclamuuna, dib bay ka ogaan doonaan labada kooxood cidda maartay musiibada ku dhacdo, gadaal bay ka ogaan doonaan. Rabba kaa saari doona, ma garanaysa, subxaana wa tacaala. Ilah waxaan weydiisanaya tawfiiq noo waafajiyo subxaana wa tacala, xaqa inugu hanuuniyo, kitaabkiisana ugu anfaco. Wasala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed ibn Cabdillah.